Inta Garowa tago, intaa isku xuxuro ba wallaahi gubayaa iyo bilaahi tallaahi baa kule. Tolnimo ayaa laga tegey. Haddaad samaysaan dadka baabuurta taabataan iska ilaa kuwa ee boos ka soo dega ba wallaahi gubayaa kule. Laamin waa degana.
Waayo.
Hal gaaraa duuleysaa u taabataan baa kule. Waana is arki doonnaa. Waana ka baxay.
Waa soo tukanayaa horta, waa idin salaamayaa.
War maya, mur baa lagu geliyey ilmaada reyaalow.
Waradha muurka waxaad noo saari.
War Cabdow, inaga daayo, annaga hadlayne. Waad hadashee, ninkii meesha laga ku geliyay in adeerow, ninkaa Gahaylow.
Waa goynaysaani niman waaweyn goynayaan.
Ninkaa Gahaylow, ninkaa Gahaylow, in adeer macaana, muhiimaddu waxa weeye Cabdi wuu kuu dhameeyey meesha Ceerigaabo. Haddii laga rabo nabadgelyana annagana lagala hadlayaa. Annaguna dantii aanu kala hayn waxay ahayd inay sidaa ay hadda ay tahay ay ahaato, in lagu kala qaxo, ay furin noqoto.
Nabadgelyana la weydiiyaaniyo, nabadgelyana la weydiiyaaniyo.
Muurgal,
Waxa iska ilowniyo wixii hor waruniyo, waxa iska ilowniyo.
Muurgal. In adeer muurgal.
Nabadgelyana ana la weydiiyaa bow wiilkaaga Nin weynow.
Muurgal. War horta bal muurgal.
Hadee labadaba
Hadal lama wadaage.
Yaasiin, Yaasiin, sug in adeer Yaasiin sug.
Hadalka lama wadaage, muurgal in adeer, hadalka lama wadaage. Waa kaaga baxaya.
Tani caawa hanjabayaan nimankaanu, maxaa muur looga gelayaa?
Hadalka muurgale in adeer genya waa mahadsan.
Maya, Nin weyn ha qaato, kadibna qof kale u jawaaba. Yaasiin iyo Cabdi waa soo dhameynay.
Yaasiin waa soo dhamaysteen. Waxa weeye annagu Ceerigaabo dantaanu ka lahayn inay sida ay hadda tahay ahaato unbay ahayd, inay furin ahaato, colaadaanu gelino, lagu kala qaxo iyo doorku ka qaxaan, hartigu ka qaxaan, intaa un baanu dantaanu ka lahayn intaas ahayd. Waana ku guulaysanay.
Kama qaxin. Idoor waa degan yihiin.
Waana ag fadhi in adeeray dee muurgal in adeeray please.
Wallaahi waa degan yihiin iyo bilaahi.
In adeeray please, muurgal genyoy.
Sorry.
Gabadh adeer muurgal muurgal in
Adaa ka qaxay.
Genya, Genya, adaa u jawaabay sidee? Bal sug, bal ku soco, ha ku socda warkuu soo dhigo adaa qaadanaysa.
Maya, dee
Genyo, u kaadi in adeer, u kaadi.
Ninkaasaa noo jawaabay. Ninkaa ragga miyadan aaminayn gabdhihiinanow? Raggiinan halkan jooga kuma kalsoonidin miyaa walaale? Maxaad la qamaamaysaa? Rag baa meesha jooga, ka xishooda. Raggaasaa nala hadlaya, raggaasaan u jawaabaynaa. Raggu ha nala hadlaan, laakiin idinku walaale muur gala oo na dhegeysta. Gabdhaha tihiin, gabdhuhuna
Walaal, nin baa kaa qayb badan oo laguma soo tarbiyeyn dee. Gabadha gabdho sankaas ka hadlo kibri baa.
Ma annaga gabdhaha iyagu walaale, annagu maya walaale.
Hadal marka hadalkaaga soo dhamayso. Gabadhaas ku joogta geeya ku joogta.
Maya waa saxe. Raggiina xushmeeya, rag baa meesha saaran oo idinka magaciina ah oo qabiilkiina ah, kuwaa xushmeeya.
Anagu ragga iyaga waxaan la qaybsanaa anagu gabdho masaakiin oo dulman oo hadda meel u heerma ma nihin.
Wallaahi kuwiina kuwa ka edab daran inaysan jirin Soomaali.
Inaad kuwiina xushmeeya.
Naaga heerma oo baaf la wareego oo mar Hargeysa iska dhiba, mar Muqdisho iska dhiba, anagu ma nihin. Gabdho waxaana lagu tarbiyey raggaaga wax la qaybso, garab iyo gaashaanba waa.
Haya, hadda waxaan waa dood weeye. Marka ay raggiinu maqan yihiin inaad nala hadashaan waa sax, laakiin meeshan tiraba saddex afar nin oo raga oo majarteena ku baad joog fadhiya.
Mid baana hadal adigu halkaa hadda bal soo tuf.
Kuwaa ku kalsoonaada biliis, intaasaan idin oran lahaa. Muurkana xajista.
Nin weyn oo in adeer adiga hadalkaaga wado soo kufid, kadibna dadka qaadanayaani.
Gabadha Deeqo, Deeqo, aad iyo aad wallahi gabadha Deeqo gabadha caqli badan. Inaad waad mahadsan tahay. Gabdhahan bale xoogaa xadhkaha ku haya intaan hadlayo. Inaad eer macaan, waxa weeye horta annagu Ceerigaabo dantaanu kala hayn waxa weeye inay sida ay hadda tahay ay ahaato. Horta inay dadku isfahmaan baa fiican. Ceerigaabo iyo Door waanu wada degannahay. Marnaba annaga siyaasadda iyadu iyo dagaalka iyagu ma ahayn inaanu Ceerigaabo qabsanno oo aanu Idoor ka saarno. Idoor magaalada barh bay degan yihiin, annaguna barh baanu degannahay. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaanu colaad gelino oo aan cashuur laga qaadin oo Idoorku ka qaxaan oo Hartigu ka qaxaan oo ay furin noqoto. Tiina way dhacday, ilaa haddana sidii baa looga maqan yahay. Waxyaabahan Isaaqan yaryare joogay ee muuqmuuqanaya waa dad askar ah oo qoryo haystaa joogee. Wax shacaba iyo dad maata ah oo ku soo noqday iyo businesskii iyo cashuurihii kala soconayay kama socdaan. Horta inaad taa isfahantaan baa fiican. Ta labaad, annaga heshiis annaga aanan raalli ka ahayn oo aanan qayb ka ahayn, walaa Siciidani baan keeni karin, walaa Ciraanan keeni karin, walaa qabaa'il. Xitaa haddii loo hadlo qabaa'il Harti kale oo annaga aan ka maqanahay xitaa ma keeni karaan. In horta taa la fahmo, horaa loo keeni lahaa. Hadda sagaal waad ogtahay intaasoo sanad la dhubay hadda saa tahay. 10 jeer ilaa saddex jeer baa Siciidan iyo Cira ay wada hadleen. Maxaa loo fulin la'yahay heshiiskii? Maxaa maalin walba intaasoo bilood baynu maqlaynaa heshiiskii dib uu dhacay, sidanaa dhacay, suldaankii baa imaanaya, hebel baa imaanaya? Maxaa u imaan laayin, u dhici laayay? Nothing annagaa ka maqan. Horta intaa la fahmo weeye. Ceerigaabo taladeeda 50% annagaa hayna, 50-ka kalena Idoor baa haya. 50-ga annagu aan hayno gacanteydii ku jirtaa. Isaaq waxa aanu ka rabno markaanu ka helno ayaa Ceerigaabo nabad noqonaysaa, cid war kastaaba ku noqonaysaa, cid kastaaba ay macnihii ay deganaanaysaa. Waa marka annagu waxa aanu ka rabna Isaaq aanu ka helno. Isaaq nabadgelyada iyo noloshu way iyaguna way ogyihiin, annana waan ognahay. Taasi taa wey.
Tan deegaanka iyo dadka sida anagu Gahayle reer sharaf loo hartiyaan u naqaanaa, dad degan baan u naqaanaa, laakiin markii hore ay nabaddu ahaydna Majeertaan sheeganaya oo leh reer baa halkaa naga degan maanu maqli jirin. Haddeer oo colaa jirtana maanu maqal wax garab ku siinaya. Laakiin anagu muhiimadayadu waxa weeye reerka reer Gahayle ah waa reer Hartiga ka mid ah, Hartiga meesha degan, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo cid walba bay ka mid yihiin. Cidda anagu aanu nabadda u doonaynay ee aanu inay noolaadaan, ay wanaag ku noolaadaan, ay sharaf ku noolaadaan bay ka mid yihiin. Cid kasta oo Hartiya oo joogta Ceergaabo, sida anagu waxaanu la rabnaa, maadaama ay ka qaxeen iyagoo qoslaya oo nabadgelyo ah oo calankooda wata oo waxa ay rabaan iyagu ay af kor luquntooda u taagayaan, inay soo noqdaan. Laakiin iyagoo kaba wada oo Isaaqa kabaha u qaadaya oo calanka Somaliland wata inay Ceergaabo kusoo noqdaan, taa weye ta anagu aanu ka hortaaganahay Hartiga. Hartiga taanu aanu laba aanu ku kala duwannahay. Hartiga nabaddan Ceerigaabo ka raadinaya, calankii Somaliland idinkoo wata oo Somaliland aqoonsan ku soo noqda iyo war ha ku soo noqonina idinkoo Hartiya oo xiniyihiina saaran ku noqda. Labadaa mabda baanu kala taagannahay. Taayadaana rumoobaysa, taayadaa shacbiyad badan, taayadaa taageero badan.
Haye, soo gaabi kadibna Mawahab
Waan soo gaabinaya dee, inaad waa soo gaabinaya, laakiin anigu haddii dee anigu kolley gabdhaha ma rabo inaan la googoostee, waan soo gaabinaya.
Haye, soo gaabi.
Waa lagu jawaabaya inaad soo
Maya, ayaga maya, meesha waxa lagu haayo inaadeer, meesha mike maba ahanba, meesha dooda ka socotay. Maya, horta suga bal, meesha dooda ka socotay dumar iyo ragba way qaadanayeen.
Waaba soo dhigay, waaba soo dhigay, laakiin waxaan ka codsanaya Waaba soo dhigay, laakiin waxaan idinka codsanayaa gabdhihiinaasi gabdhaha sharaf baad leedihiin inaad Ragga u daysaan.
Haa, marka dooda gabdhahana way ka qaybgeli karaan.
Anigu saasaan odhan lahaa, raggaa u daaya walaal, raggaasaa noo jawaabaan, aan ragga wada hadalno, sababtoo hadalku hadalku hadhow hadduu
Walaala meega jawaab
Ina adeer, meesha waxa waa dood waaye, mike ma aha.
kululaado Maya, Horta fiiri, hadalku hadduu kululaado inaad hadal aan ninkaa ku odhan karo oo aan quuraya adiga aan kuu
Maya, mike ma aha dee, waa dood caadi ah. Ina adeer, soo kufi kadibna Mawahib baa qaadanaysaa.
Haya, dhegeysta, waa sax.
Dhib ma lahane, Mawahib qaado.
Walaal, hadal aan hadda hadal aan hadallada qaar hadallada qaar aan ragga
Kumaba jawaabay walaala, adiga ninow, adiga kuma jawaabay adeer, macnaa aragtidaydan anigu cabiraya wax adigu shaqa isku lihin.
Caawa dhan ayagaa hadlaya, labadaa nin baa hadlaysay.
gabdhaha
Haa, idinka aragtidiinaa ka hadashan waa xaq baan u leeyahay.
Haa, nin weynoo aragtidaada ka hadashay, gabadha aragtideeda leedahay.
Haa walaale, waxba adiga kugu soo khalday may kumana soo socdo bartaadaad
Ninkaa u daaya odhan lahaa, ninkaa hoose u daaya.
Meesha ragga u daaya gabdhaha.
Idinku saddex nin baa ku hashay. Haddaba anigu aragtay cabiraya walaalahay, horta dadka reer soo sharaf bay mudan yihiin.
Maya, adigu waabad caytamaysa mar dhaweede.
No walaala, cay ma jirto, anuu aragtideedaan cabiraya arag no wax ayadu waa
Nin weyn oo u kaada inaad gabadha hadashay fikirkeeda ka hadlaysa.
Haya, waxaan ceebaya waxa gabdhuhu idinka carray waxaas ka mid ah aamus iyo naag baatay waxaas xagee laga dhaqan dhaqan Daarood xataa maan maxay waxaan dhaqan biiska war naga galmood.
Adigu adigu maa lagu
Gabdhaha war gabadha u daaya.
9 bilood baan ku dhalatay, 9 bilood baan ku dhalanay.
Nin weyn oo hadalkaa anaa ku jawaabi doona gabadha hadashay.
Haa, adiga shaqa kuma lihin, ammaan baad naga helaysaa walaal, wax afaaraha geli mayno.
May, aragtidiina ku hadla walaal, sharaf bay mudan tihiin.
Haa, xaq baad u leedahay, si qurux badan baad u heshay walaal, waxna dhibna kuma qabno.
May, adna aragtidaadaad hadlaysaa in adeer, gabdhuhuna rag dad dood baa taalla, dooday ka mid yihiin, ku socda in adeer iska kaftamayne.
Aniga horta walaal hal su-aal waan qabaa. Anigu horta gobol magaaladaas Ceeri Gaabo, wiil walaalkaya mar hore hadlay, wuxuu lahaa Ceergaa walaala Puntland ayadaa ka weyn. Puntland lafteeda ka hadlayno, Ceergaabaa ka weyn. Dhulkaas waan dhulaan leenahay, ama aan soo ceshana ama ku wada heshin, waxaan kusoo ceshan karnaa inagoo midaysan hesha, iyadoo calan xun lala ordaya, iyadoo reer Qasaxleeya waxaas. Ceergaa maanta rag baa dhangalaasay dharbaaxa inooga soo saaray, weliba wiilashan indhaheen hortooda inta ku jiitay waa inooga soo adkaa. Hortaas aan iska dhaadhicino, taas waa run. Halkaas waxaa kasoo kacda dooddu waxay ka bilaabatay gaariyaal baa la afduubay, waxay mari mahayaan. Waxaan aaminsanahay anagu dadka Laascaano joog haddaan nahay, intaan dowlad la gaarin, dadka shacabka oo Somaliland u dhashay inay cuno qabatayn karaan. Sababta anu Laascaanaan tegay waan ogahay. Laascaano waxaa ka shaqeeya, waxaa ku filan maanta subax haddada aan kula hadlay, waagu markuu baryo, ayadoo shirkadda Dahabshiil ilaa waxa meesha joogo dhan bay qurbo joogta waxaas u gungunaafee ay Dahabshiil banki laga xiro, shacabba cunta iska badaa raashino meel kasta wax kala soo galay. Waxaa cuno qabatayn kara shacabka Somaliland inay Laascaano qabatayn karaan ama Khaatumo baan aaminsana. Waxaa iyadoo waxaa ku filan layrka laga jarto, Somtel ay ka xirato, internetkii isgaarsiinta ka jarato, iyadoo Dahabshiil xawaalada lacagtii bangiga ka xirato. Dad noocaasaa nahay, heer isku filaansho ma gaarin. Maanta haddii xoola la afduubo ama gaari la xiro, yaydan ugu jidhaa. Qofka aan meel wax ka soo galayn oo wuxuu imaanaya aysan jirin oo ayra go-anka ku jira waa kee? Maka Laascaanaa, maka Berbere jooga, mise waa ka Boosaaso jooga? Qofka maanta waxaa maarmi kara kalaas qori jooga, xataa maarmi kara meelaha sixiimad intuu soo istaagto wax kala soo degi kara. Qofka maanta jooga Khaatumo yuu isku halaynaya? Xagee kiiska bariiska uga imaanaya? Sonkorta aashaha ku karsan markiis wuxuu waa baryo ama casriyaha tu samaysata walaal, xagee kaaga imaadaa?
Taleefankan aad ka laalado annaga inta laascaano aad dadka ka caayso maanta aad raashinka yarkaa wiilka yarkaa ganacsadahayo ama Somaliland ha ka imaado meelka ka imaado aad cagirsanaysid taleefanka aad wato war hebel oo halkaas waxaa maray aad leedahay xagee kaaga imaado internetka xagee isku filaansho ma gaarto. Su-aasha anu waxyaalaha meesha laga hadlay anu dadka inaan riyoonaya inaan ku sheegay baan kala garan waayo. Marka walaalihii su-aashan weydiina waxay tahay walaalayaal dadka idinka u baahna cid uma baahna. Wiilka Somaliland ilaa iyo hadda idinka bas Somaliland maanta guriga garaadka wixii looga sheekeeyo waa la ogi. Nimanka dhulka iyagaa iskale aflagaada iyo hebel iyo Cali iyo Caasho iyo wancaaya ayadu waa mamnuuc dadka lama caayo.
Hore Cabdi, anigu waa ku salaamayaa mar.
Okay.
Gabadhi waxay leedahay
Geenya ma qaadana, geenya ma qaadanaysaa?
Waar meesha gabdhaha isu bedeshay, inaga rog, inaga rog. Oo ku salaamaya. Waar Beeldaajo, waa ku salaamaya.
Waa ka digaya.
Beeldaajo dumarka laba gogosa kare.
Haa, waxay u arkaan.
Haa, may markii horeba idinkaa soo kortay walaalo, meesha dood baa lagu hayaa. Dooda ka qayb galaysaan.
Beeldaaje. Beeldaaje. Waar Beeldaaje aanu saaxiibnahay, Beeldaaje waa ku salaamaya.
Geenya, geenya ku soco inaadeer.
Wallaahi oo bilaa waa wax cajiiba. Maskaxdayda waxaan ka bixin waaye. Wallaahi waa tukanayay, yacni way igu soo noqnoqota. Yaa wuxuu yidhi birmageydaa tahay buu yidhi, birmageydo nin majeerteena oo Ilaahay ka taxadiray oo halkaa degan oo 1000 sano deganaa oo maxaan kuu sheegaa dusha laga fiirinayo oo laga ilaashanayo buu wuxuu leeyahay yaa waa birmageydo. Alla shalay adaa birmageyda ahaa, yaa D50 shalay adaa birmageyda ahaa. Waraa maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa buu yidhi ninkii. Ma annaga mashalaa waa laydin mise maanta waalantiin? Oo adiga le ha sheeginina, yaa laydinka maqal, waxaa waa ceeb, waxaa mamika odagiinu markuu lahaa 15 tiknikaa soo gashay annagoo yaaban oo isla mayna kusoo noqon doona mayna qabsan doonaa. Cumar Maxamuud bay ahaayeen, lafta Cumar Maxamuud la yiraahdo anigu aan ka dhashay bay ahaayeen. Ay soo galeenna Isaaq meeshii la geeyey kama soo noqonin ilaa lagu jabiyey. Kii maxaan kuu sheegaa qidada dhisay oo taleefanadii oo dhan idinka aruuriyey adinkoo ruufyaaniin u ah oo habeenkiina qayila maalintiina shilimaanta ka qaato yidhaahda haddaa dagaal ku dhacayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tolaa bruflaayo maxaad isu baktiinaysaa, kor u soo bax. Wuxuu ahaa wiilkii yaraaya reer Khalaf buu ahaa ninkii.
Islaamada de.
Halow.
Islaam.
Galmudug. War
Mayga inaga daa.
War Galmudug.
Hawshaada ku soconaadeen.
War Galmudka, Galmudka, Galmudka waa ku raaxaystaa mararkaan oo kale.
Kadaa may, kadaa may, kadaa garaad, kadaa, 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 kadaa inaad
Islaamaday inaadeer hawshaada ku socodee.
Wallaahi waa siday tahay iyo bilaahi.
Hadalkaagaan iska baktiinayaa.
My absolutely, I'm true straight away ee runtaad nacaysaan adeer. Puntlandna waa nacayaa iyo Deni shalayna kolkolahan ku watay walaalo maxaanow baan lahaa orday kala daaya wayni sidee shalaa waa laydeen mise maanta? Guys, annaga gabdhaha baa ini garanaynaa ama isbaktiya ama iska daa wareeba adig ku jidha koley waad maqlaysaa. Ma shala qaldanaydeen mise maanta qaldantiin? Guys, maxaa ma jeerteen u caynaysaan? Maxaa u kala furfuraysaan? Maxaa u jeceshiin dhibaatadeeda? Haw khaati baanu idinka taagannahay. Nin nasiib laad ka baxdaan oo ka ururtaan oo dowlad aad noqotaan oo sharkiinna iyo shaydaankiinaba aad nala dhaaftaan. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, from now oo on fartaan taagay anigu naagtii oran jidhay baan ahaa. Wardaaya ha tabaraysteen. Maxaan ku sheegaa waa ku cusub tahay ee dowladnimadu meel walba ha la qabsadeen, ha ka soo qaateen lacagta maxaan ku sheegaa Firdhiye. Laakiin haddee qofkii sididaada rabaa ilmihii sididaada rabaa walaa la xambaari karaa. Ilmaha yarka hadduu firgfirg yiraahdo ku yiraahdo war haya xambaarinaydaa dhulkaad dhigaysaa. Marka aniga
Adgeeyo in adeer weli nimankan waxay ka tirsan yihiin Puntland sharciyana xagee geynaysaa?
Dhagayso. Isug walaale waa
Weli madaxweyne ku-xigeen ay haystaan, weli xildhibaanadooda jooga, weli waa ku dhex jiraan.
Maya, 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 way yaqaanaan ilma adeeraday laba canlaynta iyo saddex canlaynta iyo afar gacmood inay wax ku cunaan, laakiin noqonin weyde. Isaaqna afarta ku jidha ka badan ma gelayaan ee ma jeerteen.
Hadda sharciyana u joogaan ogow Puntland, sharci ahaana ku joogaan Puntland ogow, sharci darro kuma joogaan.
De geeyo landheeraa tahay dee sida landheeraha Cumar Maxamuudka u hadalanaadeen.
In adeer
Sida reeri yaryaraabaad u hadlaysaa.
War waxaas ma jiraa. Ma jeerteen waa mid, ma jeerteen waa mid oo Puntland waa mid oo gabdhahooda iyo wiilashoodu waa waxgarad oo wax xishood badan yihiin.
Waayo soo gaabi, soo gaabi.
Oo wax badan bay ini kugu samreen, wax badan bay ini kugu samreen.
Inaadeer sharafay.
Meeshaan soo ma aha laysku haysto.
Adeer, saddex geesood baa ka dhici doona Majeerteen iyo Warsangeli iyo maxaan kuu sheegaa Isaaq. Gacanta markaanu isa saarno, where are you? Waxaad noqonaysaa, maxaan kuu sheegaa, dad meesha taagtaagan oo wallaahaya waa ka baxa.
Taasina geen yahayd in adeertay. Hore u soco islaamada. Soo bax ninkii lahaa Puntland bay ka tirsan yihiinow, bal ku socdaa aaw dhan muud ku jiray.
Hayna adeero dee Cabdi Difaafo, ani horta ma aaminsan horta Qaatumo maamul aniga full uma aaminsanay, waana kuu qodobeenaya because ilaa haddeertan Xasan Sheekh warqadiin ilaa hadduu ku dhegan yahay baarlamaanka Soomaaliya lama hoosgeyn. Magac ahaan unbuu Xamsi idin yidhi maamul baad tihiin, laakiin sharciyan maamul ma tihiin, because siyaasadda adduunka waxay u shaqaysaa laba sibay siyaasadda adduunka u shaqaysaa. Alay qofka inaad la noqoto oo mataqaanaa isku siyaasad aa noqotaan oo mataqaanaa bacbushtarku idin dhex maro oo difaacana mataqaanaa isku meel aa ka wada istaagtaan nabadgelyada meesha ku wada nooshihiin. Qaatuma marka siyaasadda cayaaraysa waa siyaasad cajiib ah weeye. Waxay leedahay anaga siyaasaddan Xamar iyo Xasan Sheekh iyo dowladdan mataqaanaa korruptiga oo dastuurkii ku tumatay ayaynu anaga mataqaanaa calankeenu ku daba xiranaynaa. Puntlanday idinkuna walaaleenu nahay, meeshaan waa idinkula dhuuqaynaa, difaac hadday noqotana meeshaan waa difaacanaynaa. Dee inaad saas uma shaqayso baasha mugti. Aniga marka taas waa aan kuu leeyahay Qaatumo wax looma aaminsanay weli. Puntland ayaa aniga idiin aaminsanaya sidiinaba. Realityna taas weeye, ama aamina ama ha aaminina, ama maay ku qaata ama ha ku qaadanina, weligiin maamul ma noqonaysaan.
Waa sax in adeer, ma soo dhamaysay?
Ku soco.
Horta waa ku salaamayaa in adeer. Niyow, dadku inay ookiyaalaha madow ee Carabta ay xoolaha ku daajiyaan, cidda xidhan waa Puntland in adeer. Cidda Khaatumo ka laadlaada ee ka samrila waa Puntland. Annagu dhul Puntland kama doonayno. Deegaanka iyagu ama ha nagu yaraado ama ha nagu filaado. In adeerow, 6dii February iyadoo aan rasaas iyo tigniko iyo ciidanka baasatili aan meel noogu diyaarsanayn oo cadow hareeraha iyaga fadhiyaan mabda iyaga sheegnay. Haddaad adigu u aragto dowladdii dhexe inay Puntland Garowe tahay, annagu uma aragno inay Garowe tahay. Garowana waxaan u aragnaa in dowlad maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka. Annaguna kaasaan saamigii Daarood uu lahaa baanu doonaynaa in adeer.